كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Oo la iska og oo zakada la biyo waa zakaat shahrullahi almuxaram yaa caadaha ay in zakada la biyo shaarkii hadda nin dhamaadiiba, laakiin la'alla laakiin walgoboodfal ka suubi ama xuquuqtaas oo maaliga ah walka dambooyan alaan xuquuqta Ilaahay lama inshalbaas, xuquuq badaniya wa xuquuq maaliya. Xuquuq badani ah sida salaada oo kale wal tukaday badankaa tukadaas xoolama biyo hayd, soonka oo kale saas waaye. Xuquuqna may waa maaliye, may ka mid ahaa ikhraaj zakaat, zakadii libi oo kale xuquuq Ilaahay ka midata. Wakadalika infaaqu ahlika wa waalidayk, awlaada nafaqada siyaas nafsi xuquuq Ilaahay koo waajibi oo maali ah waaye. Waalidka nafaqada siyaasaas oo kale xuquuq maali waaye. Xuquuqna may waa lamadii la kulmay, maali iyo wa badani, sida xajka oo kale, lanka xajka xoolana biye, maca daalika badan shayna usuna kacama cibaadaysade, dawaafkii, sacyigii, wuquuf Carafa, kul hada acmaal badaniya. Walacmaal almaaliya ikhraaj الزكاة مما يعينه على الحج، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Laakiin Ilaahay waafajiyo suna xajka meelaka ekaadi antaas kulla wali salaado bankahayna sanawi waay. Xajkana fi lcumri mara, hal mar iyo xajka Ilaahay kuwaali, liannahu fiihi mashaqa, maal iyo wakti iyo badan dhow aan baahanya. Marka صار وجوبه مرة واحدة في الإسلام. Tawxiidkana waa في أول الأمر هو المقدم. Zakadii iyo soonkana waa sanawi, sanadiiba hal mara ya Ilaahay farad waali, lanna shay iska takhfiif ah waaye, hooliyo fudud. Salaadana maadaama رأس العبادات ete bacda التوحيد, في كل يوم ya Ilaahay waajibiyey khamsa salawaat in lanka Ilaahay horsurumo, Ilaahay munaajaadkiisa suubiyo, hariirkii usii Ilaahay andhahoy, الصلاة صلة بين العبد وبين ربه. Marka zakadaas oo cibaadada maaliga ah meelo badan salaada iyo zakada Ilaahay walaalay, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة, meelo badan yakaaraas may ka mid ahata afar walhaad oo Ilaahay or eedanka wiig oo afar lal hariiri. أولها طاعة الله سبحانه وتعالى, Ilaahay oo la adiico, lagu hogaansamo, nanas dhiibo. Ma hariir la kala waalay طاعة الرسول. قال تعالى: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فمن أطاع الله ولم يطع الرسول لا طاعة له. Laakiin Ilaahay ay uumay adiica rasuulka daacadiis ka baha ama diida, Ilaahay daacadiisa malka aqbalo. وكذلك تقوى الله مقرونة بصلة الرحم، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Laakiin Ilaahay lay ku obsado, raximjay gooye, قاطع الرحم لا صلة له بين الله وبينه, walhariira Ilaahay lahu male taqwadiina malka aqbalo. والثالثة شكر الله مقرون بشكر الوالدين، أن اشكر لي ولوالديك. Ilaahayna shukrida, waalideenkana ixsaankay kin galeen iyo abaalkay kin galeen inaad ogaat maxadsantiin karto adiina an khidmaayto wali awooddo ah. Markii waqtijo la deero yoona daciif naqadan ad gowi naqad aleen adii daciif aada jarti yoona gowi haayan. Hadda marka inaad ixsaanjo iyo abaaljo aadan guddo anka shukriida waajib Ilaahay ka saari waay. Laakiin Ilaahay aan shukriya, waalideen aan shukrina, aan abaal gudneena, laa shukra lahu, wala ka aqbala ma jar. Kan kale waa salaada iyo sakada, salaada iyo sakada wala isla hariiriyey. Marka laakiin ana salaadad gudi aro saka dhiibu waayo, salaadiin Ilaahay ma ka aqbalo. ولذلك سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه markii rasuulku wafaadkii ka bacd dad badan may suubeena Carabta ka mid ahaayeen salaadii tukadaana ereen, laakiin zake ma dhiiban ereen. May weelay, may xujo ku weeladeenaa zakada. Ilaahay ma eray: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Zakada fardadka ha dhiiban ma ingata tadhiir maalkii iyo badankii kulli tadhiiran keenta, haddana an ducaay, وصل عليهم إن salaataka سكن لهم, du'aada yowma ingata xasiloonye. Marka rasuulka haddii la oofsadi lan sallija iyo ducaadiis degninaashanay kasheenane Ilaahay oran kuwiina man dhiiban oran zake. Markaasu Abubakar ma inas diyaariya in zakadii maanicu zakaat la dagaalamo, bal may la kuwalay dad murtadiin ah oo kale yaa la kala soo weelay. Sayidina Cumar ibn Khadaab oo ru'yo kale la haayay yaa ma eray: يا أبا بكر، كيف تقاتل من منع الزكاة ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله ويقيموا الصلاة؟ Meelo badan sakada malka daran xadiidkaas.
Macnaha arkaan alislaam waay, bunya alislaam calaa khamsi: shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasuulullah wa iqaamu salaa wa iitaa'i zaka. Markaasaa maray Sayidina Abubakar: "Wallahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa." Laakiin zake iyo salaad shalbi la dagaalame ah, lianna Allaha yaquul fi alaayati alukhraa: "Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum." Haddii dembiga iyo gaalnimada ha ka naqdaan oo salaadina tukadaan, zakadana dhiibaan, waa laska yidhi jidyo khaalweel. Haddii zakada dhiib waa jidyo mal khaalweelo. Aayadda kale ma ayati: "Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin." Haddii zake man dhiibna walaalmaninga waa. Marka saas daraaddiya, ikhwaani, zakada cadamadii meelasa jarta in lala argo xoolagii Ilaahay USA siiyey, weliba Ilaahay takhfiif badan yaa ku waali. Nisaabka oo zakada wala nus dhawaayo. Gaal haddii la argo sii maalka anka qiimo badana, shan halaad magi aad la haato sinaha ka wareegta yaa riido eringa ka dhiib lahay. 10 magi aad deerta haddana lama ering ah, 15 saddex ering ah, 20 arbaca ashyaa, afareeda ka dhibaas eringa ka keeni. 25 magi la deer yaa bintu mukhaada. Bintu mukhaada ma ay neefkii oo hadda nyirigtoo dhali sanadii kale in usrim waqti jala deeri hataa hab ay rignay bintu mukhaadi la aree ilaa 36, haddana binti labuuno ti aadiya waqtigii kale in dhalo caano lahaata ka targala. Saas oo kale waa looda haddii oo kale eeda aan fududaayo, 30 neef yaa dimigoo ka bilari tabiic waa munkoo yar oo aadis rahaw daaka rahaw. Erankana 40 yar iyadoo ka bilari, 40, 40 ilaa 100, 120, intaas kulli riidi leew. Marka calaa kulli xaal xoolo ma inka dhib badana zakadiyo gaala magi lahaa ka naqad beesada lacagta dadka badanna may waa hadda reer magaalka ah xoolo meeliyo milkiyaayaan ama ka dhaqmaayaan maalka oo nagdiga ah waaye, adahab wadirham. Iyo waqtigii hore maal lan gorodi iyo waa nagdeenga la arri jari, zakadii oo la kabiyi jari. Haddana markii la baraday dollar iyo riyaal iyo shilin iyo la baradayna qiimadii nagdeenka haayaan yalla hang naqde. Nagdeenka masalan 20 mithqaal la arri, 20 mithqaal, 20 garaam oo dahab ah iyo zakadii ka bilaawdaas. Haddii dirham ayena 200 dirham ya ka bilaawdaas. Marka culammadu anasi sheeneen ma ilaha ka koobay in ansaabtu dhan nooc le iska ete, shantii halaad iyo 40kii erinkaay, loodii 30kaayti, kull iyo 20 mithqaal, 200 dirham, kull qiimadii nanaska sheeno koro. Haddii miski atana khamsatu awsuq, shan gurba oo kale, isaga may waa 60 suus weel qaado. Marka intii dhan aan lahanas qiimayo taqriiban la iska dhawaay hada 1500, 2000 dollar ilaa 3000 oo kale taqriiban, xasba sidii magaas maqaadiir zakaat culammadan ka qiimayaan iyo dahabka qiimadiisa la fiiriya, dahabka qiimadiisa la fiiriya wala usukadeeri intaas 20kii mithqaal ama garaama qiimadii iyo zakadii ka bilaawdaas. Calaa kulli xaal zakadaas maalkan dahiraas, lanka naftiisna bakhiilnimo iyo shux iyo xumo iyo ka dahiraas. Muwaasaadna ma ingata fuqarada iyo masaakiinta. Masaakiinta wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Maalkan Ilaahay ka barakeeye. Haddii lanka xoolojay zake ka biyo, horta xoolagii barakoowaya may haddana ka badbaadee xaasid iyo ilaysi wal kulli ka badbaadee. Alla lanka haddii xoolajay walanka biin uslay faa'iido reebad, laakiin daras yahaa iyo laakiin masaakiinta hayan iyo dadkii ushirinaayey kulli may waha xasad iyo waa ka dhiye, maalkiina barakada ka bahaas. Marka zakadaas ya ikhwaani, zakaatulmaal tunammi almaala wa tudahiruhu. Marka zakadaas in eed iyo eed hoog nanaska saara oo waana la biye. Walihaada maal la araga meel yaala masaakiintiisa zakadaas leh, meel kale raro wal diidi ilaa haddii meelaas adag roogto lan zakadii imbahan an jaran. Dadkii dhan ba alxamdulillah nicmaysanyiin. Alan zakada haddii xaqya la biyo lan faqiira ma la rafan adduunyo. Sayidina Cumar ibn Cabdilcaziiz waqtijay zakadii sidii ahayd la kabiyi lan faqiira wal waayo. Markaasuu ma khalaas anguuriya dadka masaakiinta ama danti yar haddii guur an baahan yihiin shabaabta guur halan ku weelay. Marka ununa gee ka aragtay masaakiintaana, qaxootigaana, dadka dhibaataysan, haddii intii maal eh magaaladun la yaala zakadii si xaq eh lan bii oo dhab lan bii dadkii mudugna la siiyey, alxamdulilah, zake faqiir baa la raga fan. Laakiin zakada dadka ka gobol talaaya bacdijo maalkii aruuriye xadkaan ka baxe, laa, laa yajuus. Aruuriye maalkii ka guursade, aruuriye guri ka dhisade, laa, laa, maalka ada khaaskin eh waaba iskula kuweel. Laakiin zakada wal alwar Ilaahay ku xarimi inaad go'ombiida masaakiinta xuquuqtaas leh. Aayaddii suuratu Tawba: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaab walghaarimiin wa fii sabiili illah wabni sabiil. Siyeedkaas sinfa iyo zakadii leh.
Marka adashileeda leyna biyo arto culummadu an kaalmayso, fuqahada, culummada oo cilmu fiqhi kasaayaan salim biye shuruudadiye arkaantiye way daarsooysi ada si sax ee zakadii keenka bata may meelo ka dhalada. Marka lanka haddii maanicu zakaad naqdo, cuquubadiis ma egto. Ilahay maylay qur'aan shay: walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlih huwa khayran lahum, bal huwa sharun lahum. Ay taawinay lanka xuquuqto maalka biyaana in maalgii khayr us khayran ay taawinay, bal huwa sharun lahum. May lakasuubiyeen? Sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Xoolagii zakadiisun ka biina qiyaamo may laha kuweeley shay abeeso oo kale bahal eh, bahalkii qoortilanka duduube. Fayaakuduhu bilihzamatayn, afka inta qabada maylaya: ana maaluk, ana kanzuk, maalkii kaw aan ahaa, kanzigii kaw aan ahaa. Meel kalena usuna maylanka weelay dabka la geliye, bir la dhalaaliyo oo kale maalkii naftiis magi la dhalaaliyo debnaqada yalanka lanka gube jabhadiis iyo dhinishay iyo dhabarjay. Yowma yuxma calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum, hada maa kanastum lianfusikum faduquu maa kuntum taknizuun. Laala laakiin maskiinka magiin kooyo wejigaa ka beri jari, wejigaa la gube. Haddii wejiga bera dhinigaa eediyaay, dhinigii haddana la gube. Haddii dhinigay usan qanac waa doonka eediyaay, dhabarkiyaa la gube haddana. Marka kulli jay lam cadaab meelna aan ka ekayn haddana ilaa qiyaamo ka dhaqaaqas qabriga magigalaa ka bilaawdaas dhibaatadaas. Xoolo lankii usna zakinka biina xoologii dhan la sheenay qiyaamo. Haddii gaal haay, haddii lo hayti, haddii erin hayti, tii gaas lahan lahayti, gaasa lahan biye, tii miigtiye bati miigtii wala hasiye banaanka qiyaama iyo xoolo jeedan iska sheene xoologii la marsiye kordhay ka dareerayaan, tii gaas le duraas, tii kale ka dhigaas. Marba awalje dhammaa, aakhirje dhammaad, awalkii haddana laha ka dhaqay fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Marka ikhwaani, cadaab oo meelan ka ekaayno waaye. Marka may lafada zakadaas in eed iyo adna iska biyi si ixtiyaad ah weli bilambiye, zakaatan tu'khadu min aghniyaihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Haddii waktigii zakadii libidiisa hadda kooqalaawt fursad inayn helna sanadaasna oona kooley qadwo adoo qaday abi. Marka xoolagaas insha Allah zakadaas oo waajibka ah walixsaan ama ah mahadsan sugtoy, shukran sugtoy, hataa magaada faqiirka siida oo kiin du'aaya adin du'aay.